Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waan alaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimaha Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doono oo ku falaqay doono waxaa ka mid noqon doona galfadhigii koowaad ee golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey, waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha la qorsheynayo in hadda la hirgeliyo ayaan barnaamijka ku falanqey doona. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qorshaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu wado ee la xiriirta qaabka wada shaqeynta ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo waxaa xilligan iska bedeli kara, maadaama la ogsoonaa xilligii dowladdii hore in khilaafaad xoogan uu ka dhex jiray maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee dhexe. Sidoo kale waxaan eegi doonaa howlgallada kala duwan ee ka soconaya qeybo badan oo kamid a gobolada dalka Soomaaliya ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, iyo sida ay tahay in xilligan looga wada qeyb qaato iyo qorshaha ay dowladda u dejisay. Barnaamijka waxaa marti iigu ah oo qadka Skype-ka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug sida uga jira Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan, soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa salaamiya dhammaan bahda TV-ga iyo sidoo kaleeto dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya programka.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, haddii aan ku hormarno anagoo arrimaha kale usoo degi doona, waxaa soo gabagaboobay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxaa idiin qabsoomay muddadii kalfadhigaasi uu furnaa?
Horta marka koowaad waxaa aada ogsoon tahay doorashada baarlamaanku wakti dheer bay qaadatay. Inta la ogyahay taariikhda markii ugu horreysay oo muddo sanad ku dhawaad ah ay, maxaa la yidhahdaa, doorashada golaha shacabka iyo aqalka sare ay qaadato. Muddo dheera lasoo maray, culays fara badan baa lasoo maray. Alxamdulillah, akhirkii waxaa lagu guuleystay in uu dhismo baarlamaanku labadiisii aqal bay dhismaan, sidoo kalena la doorto labadii aqalba guddoomiyaashooda la doorto. Markii guddoomiyaasha la doortay wuxuu ka dambeeyey waxaa bilowday, maxaa la yidhahdaa, shaqadii baarlamaanka. Qayb ugu horreeyay oo qabsoomay waxay ahayd inay horta markii waa doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo labada gole ay isku jiraan oo ay wada joogaan, inay si wada jira u doortaan oo halkaasi lagu doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad. Sidoo kaleeto waxaa u suurta gashay golaha shacabka oo keligiis ah inuu, maxaa la yidhaahdaa, markii lasoo magacaabay ra-iisul wasaarihii dalka lasoo magacaabay, inay si buuxda ay, maxaa la yidhahdaa, u aqbaleen. Sidoo kaleetana ay, maxaa la dhahaa, golihii wasiirada iyo programkii golaha wasiirada ay iyaguna ansixiyeen. Intaas ka bacdi waxaad ogsoon tahay baarlamaanku wuxuu leeyahay shuruuc ku shaqeeyo. Shuruucdaas ku shaqeeyo ee dastuurku tilmaamaya baarlamaanka fadhigiisa ugu horeeya inuu samaysto guddiyo kala qabto shaqooyinka gaarka ah ee baarlamaanku leeyahay, sida korjoogtooyinka xukuumadda oo kaleeto iyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha la xiriira guddiyadii u qaabilsanaa in la sameeyo. Waxaa lagu guuleystay in 14 guddi oo golaha shacabku leeyahay la dhiso oo la dhamaystiro kala fadhiga koowaad oo ay soo gabagaboobaan. Waxaa sidoo kaleeto ee lagu guuleystay in la dhamaystiro habdhowrayaashii baarlamaanka oo saddex xubnood ah, xubin hore loo doortay iyo labadii xubnood oo ka dambeysay. Sidoo kaleeto waxaa iyadana lagu guuleystay in shantii xubnood oo ka qaybgeli lahayd korjoogtooyinka dastuurka ee golaha shacabka qeybta qaabilsaneed la diyaariyo, la doorto, ayagana dhamaystiro. Maxaa la yidhaha, sidoo kaleeto waxaa guddoonka baarlamaanka oo si dawaaliya u wadaa xubnihii Soomaaliya uga qaybgeli lahaa baarlamaanada kaleeto caalamka, sida baarlamaanka Africa, kan Carabta, kan Yurub, dadkii uga qaybgeli lahaa xubnahoodii, oo ayadu ay tahay privilege gaar ah guddoomiyuhu isagu uu xaq u leeyahay inuu soo magacaabo, oo inta badan la sameeyo, inta dhimana la sugaayo maalmaha soo socda in dhamaystiro. Sidaasaa marka shalayto uu kala fadhiga koowaad kusoo xiray.
Waa tahay. Intii baarlamaanku uu furnaa waxaa jirtay shaqooyin badan, sidaas aad sheegteen inaad qabateen. Dhinaca kalena in baarlamaanka dhexdiisa marar badan muran uu ka dhashay oo khilaafaad uu ka dhex dhashay. Arrimahaasi maxaa xal ah oo laga gaaray oo in aysan soo noqon ah?
Sidaa ogsoon tahay, horta markii xukuumadda la ansixinaya xoogaa yaroo waxaa ka dhashay buuqaha ka dhashay. Guddoomiyuhu markiiba wuxuu u xil saaray shan xubnood oo ah ad hoc committee oo arrintaasi inay, maxaa la yidhahda, guddoomiyaha tala kasoo siiyaan. Markaas ayada ah ma jirinin guddiga anshaxa u qaabilsan Oo maxaa la yidhahdaa loo gudbiyo haddii ay maxaa la dhahaa waxa guddoonka ku eedeynayo xildhibaanada ay sax tahay iyo haddii maxaa la yidhahdaa ay sax ahaynba. Guddigii kala qeexi lahaa oo qaabilsan ee anshaxa iyo xasaanadda ee baarlamaanka ma dhisnayn markaas. Isla markiiba markaasi shantii xubnood loo xilsaaray waxay go'aansadeen inay maadaama uu ahaa kala fadhigii ugu horreeyey, waqtigii ugu horreeyena uu yahay, si un baarlamaanka waqtigiisa dambe loo ilaaliyo, in lagu dhameeyo si xaal mastuur ah oo guddoomiyaha iyo xubnihii markaasi ee khilaaf dhex maray ay markaasi xaal mastuur ku sameeyeen. Sidaasaana looga soo gudbay. Laakiin waxa hadda ka dambeeya baarlamaanka waxaa loo sameeyey guddigii arrintaasi shaqada lahaa oo run ahaantii anigu aan ka ahay guddoomiye ka ahay. Guddigaasaana wixii hadda ka dambeeya la tacaamuli doona haddii Ilaah yidhaahdo wixii markaasi ku saabsan ama xildhibaanada dhibaatada loo geysanayo ama wixii ayaga markaas laga tabanayo intaba.
Marka tilaabo noocee ah ayaa laga qaadayaa xildhibaanadii noocaasi u dhaqmay?
Xildhibaanku waxay ku xiran tahay mar walbaba waxay ku xiran tahay eedeynta markaasi xildhibaanka loo soo jeediyo inta ay la egtahay, xajmigeeda inta la egyahay iyo maxaa la yidhaha hadduu xildhibaanku dee inta qaato qof caloosh ka geliyo iyo haddii uu qarsho kor u tuuro, laba waxay kala noqonaysaa maxaa la yidhaahdaa kala duwan. Waxaan ka shaqaynaa bishaan gudaheeda haddii la yidhahdo labada bilood oo fasax lagu maqan yahay, waxaa guddigaas diyaarin doonaa shuruuc fara badan oo maxaa la yidhahdaa markii baarlamaanka yimaado laga ansixin doono oo ku saabsan anshax keliya maahane, maxaa la yidhahdaa hab dhaqanka baarlamaanka iyo qaabka uu shaqaynayo iyo qaabka dood wanaag dooda loo sameynayo iyo qaabka maxaa la yidhahdaa isu dhaafsanayo hadalla isu dhaafsanayo iyo qaabka loogu yeerayo madaxda ama ra'iisul wasaaraha loogu yeerayo iyo qaabka mooshinada loo diyaarinayo iyo kulligood waxay noqon doonaan shuruuc la soo diyaarin doono. Inta badan anagoo runta kaashan doono dad khubaro ah oo looyaro ah iyo dad aqoon u leh oo maxaa la yidhahdaa baarlamaanka kuwa ku jira iyo kuwaan ku jira intaba, si markaasi uu baarlamaanku haybadiisa sharaftiisa u soo laabato.
Waa tahay. Golaha wasiirada markii la ansixinayey waxaa ku jiray Mukhtaar Robow oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ku-xigeen ka ahaa. Xildhibaanaduna golaha wasiirada si rasmi ah ayoo weliba la dhihi karaa aqlabiyad leh, inkastoo qaar yar ay ka soo horjeesteen ayaa loo ansixiyey. Marka maxay ahayd sababta aada ugu aragteen in xukuumad uu Robow ka mid yahay inay muhiim u tahay dalka inay u shaqeyso?
Si ogsoon tahayba xukuumadda dhisideeda waxaa xaq u leh ra'iisul wasaaraha. Mararka qaarkoodna wuxuu la sameeyaa la tashi ama xildhibaanada ama dadka kale oo kala duwan oo siyaasiyiinta oo markii uu maxaa la yidhahdaa magacaabanayo wasiirada isleeyahay kula shaqayn karaa. Waxaa ogsoon tahay waqtigii inta la ogsoon yahay markii laga soo gudbo waqtiyadii kumeel gaarka, xukuumaddii ugu tirada badnayd oo ebedba keenay noqotay baarlamaanka 70 iyo dheeraad gaarisay. Wuxuu ka ahaa ninkaasi xubin ka mid ah ayuu ka ahaa. Xubnahana looma ansixinaynin xubin xubin looma ansixinaynin oo waxaa loo ansixinayay maxaa la yidhahdaa waxaa loo ansixinayay si guud ahaaneed waa loo ansixinayay iyadoo la tixgelinayo ballanqaadkii uu ra'iisul wasaaruhu sameeyey. Waxaa kaleeto oo maxaa la yidhahdaa aada ogeyd waqtigii la ansixinayay xubnaha golaha wasiirada inuu buuq hareeyay baarlamaanka dhexdiisa taagnaa oo markaasi aanay waxyaabo fara badan sidii rabay aan maxaa la yidhahdaa loo istaagnin. Sidana markii ay noqoto xukuumadda in la ansixiyo oo la horkeeno golaha shacabka la horkeeno, golaha shacabka waxay ku leeyihiin inay ama ogolaadaan ama diidaan ay ku leeyihiin. Haddii markaasi la diidana ra'iisul wasaaruhu ku qasban yahay inuu xukuumaddaasi ama wixii laga tabanaya soo xaliyo ama uu soo bedelo ama uu markaasi maxaa la yidhaahdaa haddii soo celinayo iyadoo baarlamaanka wixii markaasi ay dareemayaan laga soo saaro la soo celiyo. Marka waxaad moodaa inay baarlamaanka intooda badanba 90% ay isku waafaqeen in maadaama waqti dheer ay u dhexaysay dowladdii hore iyo dowladdan, waqti dheer mandatekii hore laga soo gudbay ay jirtay, caqabado fara badan ay jireen, abaaro aad u fara badan jireen, waxa ay xildhibaanadu ay aada u tixgeliyeen in xukuumadda la sii daayo si ay u howlgasho oo ay dhibaatooyinka jira dalka uga badbaadiso.
Waa tahay. Waxaa jirta dad badan in ay dhaliilo badan u soo jeediyaan dhinaca xildhibaanada baarlamaanka oo lagu dhaliilo in marka loo fiiriyo la xisaabtanka xukuumadda iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ay aada u hooseysa arrintaasi. Baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey ayaa eedaha ugu badan ay ku dhacayeen, haddana waxaa sidoo kale eedeymo noocii oo kale loo jeedinayaa baarlamaankan.
Taasi ma idiin muuqataa idinka?
Horta sideeda waxa waaye, mar haddaan las dhaliilin shaqa ma imaanayso. Hadda baarlamaankii hore hadda aanu dib hadda ugu laaban maayo, laakiin hadda baarlamaankan jooga xukuumadda waqtigii la ansixiyey waqti yar baa laga joogaa. Weli alaana waxay ku jirtaa dowladdu, waxay ku jirtaa dhismihii golaha wasiirada iyo qaabkay u shaqayn lahaayeen, iyo maadaama wasaaradihii wax la dhexgelgeliyey sidii maxaa la yidhaahdaa sidii oo wasaarada loo dhisi lahaa iyo TOR si u shaqayn lahayn. Weli ma gaarin waqti hadda la dhaliilo la yiraahdo weli joogtayntii looga baahnaa may samaynin. Hadday timaado dhaliisheeda waa yeelanayaan baarlamaanka, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah ayagoo ka qaadanaya khibrad ka qaadanaya baarlamaanka ka horreeyey inay meelo badan oo khaladaad laga tabanayo inay ka toosiyaan ayaan rajeynaya haddii Ilaah yiraahdo.
Waa tahay. Haddii aan qodobkaasi dhinaca kale u soo gudbo, waxaa jirta waddanka waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan. Waxaa dagaalka ku dhawaaqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxaa jira in deegaano badan ay dagaalku ka socdo oo dadka deegaanku ay wadaan, kuwana ciidamada dowladda ay wadaan. Qorshahaasi ay ku socdaan dagaalada, baarlamaanku qeyb noocee ah ayuu ka yahay?
Sideedaba horta howlaha maxaa la yidhaha amniga la xiriira waxaa ku shaqa leh xukuumadda ku shaqa leh. Baarlamaanku waxay ku leeyihiin oo keliya korjoogteen inay hubiyaan qaabka ay maxaa la yidhaha u socdaan iyo in shaqadii ay ra'iisul wasaaruhu asaa ballan qaaday, soo istaagay golaha shacabku ballan qaaday inuu maxaa la dhahaa uu dalka ka xoreyn doono nabadiidkaasi. Ballanqaadkaasi waxaa kaleeto ku yaalla rooggiisii ee barnaamijkiisa ugu talagalay xukuumadda ku shaqeynayso. Baarlamaanka shaqada uga taallaa waxa weeye inay ku joogteeyaan, laakiin run ahaantii waxay kaleeto oo ay leeyihiin dhiirigeliyaan ciidamada qalabka sida kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed u istaagay inay maxaa la dhahaa iska riixaan cadowga muddada dheer dusha ka saarnaa. Balse baarlamaanka soo shaqadiisa ma aha in ayagu ay howlgalka ay qayb ka yihiin. Waxay tahay shaqadoodu inay kormeeraan ama ay ka warqabaan qaabka xukuumaddu meesha ay uga baahan tahay in laga ammaano iyo meesha ay dhaliil ku leedahay oo rabo in laga saxo.
Waa tahay. Waxaa jira xildhibaano ka mida Baarlamaanka Soomaaliya oo qeybo kamida gobolka Hiiraan gaaray, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgallada halkaasi ka soconaya iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, oo halkaasi ka hadlay, ku soo bandhigay, sheegay in ay qeyb ka yihiin. Marka ma qorshe lagu heshiiyey in xildhibaan walba deegaanka uu ka soo jeedo dagaalada ka soconaya iyo xoreynta loogu jiro in uu ka qayb qaata miyay ku tageen halkaasi, mise go'aan ayaga ka yimid oo garashadooda keli ah ku eg ayuu ahaa qorshahaas?
Xildhibaan kasta mas'uuliyad baa ka saaran constituency-giisa, deegaanka uu ka yimid. Hadday noqoto gurmad abaareed, hadday noqoto la dagaalan argagixis, hadday noqoto, waxay u joogaan dhiirigelin iyo inay support gareeyaan oo ay garab istaagaan oo ay tusiyaan kalsooni maxaa la yidhaha shacabka dhiirigeliyaan. Laakiin shaqada howlgalka responsibilitygeeda waxaa iskale 100% xukuumadda iskale. Run ahaantiina maaha xildhibaanada keliya, cid walbaaba in maxaa la yidhahda tusto solidarity ciidamada qalabka sida iyo shacabka ayaga u bareeray inay naftooda u huraan oo iska badbaadiyaan, in la garab istaago oo la tusiyo in la garab taagan yahay, heli hooba lagu garab taagan yahay. Wixii tabasho ah markaasi ay tabanayaan oo ka maqan xukuumadda xaggeeda ka maqan lala raadiyo, waa mas'uuliyad ay leeyihiin xildhibaanadu. Laakiin responsibilityga howlgalka iyo maamulkeeda waxaa iskale xukuumadda iskale markasta.
Waa tahay. Deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab waxaa ka mid a deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug State oo aad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka ee halkaasi laga soo doorto. Qorshihiina ku aadan xoreynta deegaanadaasi muxuu yahay?
Sida runtii ah, waxaad ogsoon tahay Galmudug inay horseed u tahay ama ay lead u tahay la dagaalanka argagixisada, inay lead u tahay. Waxaad ogsoon tahay waqti fara badan oo deegaanada Soomaaliya aanay ka jirinin howlgallo lagula dagaalamayo argagixisada inay Galmudug keligeed la daala dhacaysay. Waad ogsoon tahay kuwa ugu dambeeyey oo maayaan dhowt ka dhacay Baxdo iyo ereed ka dhacay oo nambarkii ugu badnaa ee Al-Shabaab maxaa la yidhaahdaa lagu laayay oo lagu soo bandhigay. Galmudug waxaa waaye Mar walbaba waxay u taagan yihiin inay la dagaalamaan argagixisada. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta kaleeto dhan oo deegaanka soo jeedan waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidamada geesiyaasha ee qalabka sida iyo dadka shacabka ah oo ayagu maxaa la yidhahdaa u bareeray inay galaan. Waxaa maxaa la yidhaahdaa waxaa maxaa la dhahaa howlgallada marba dhinac bay ay culays ku saaran yahay. Waxay ogsoon tahay haddeertaan meesha iska galaan Galmudug iyo Hirshabeelle inay tahay meelaha ugu badan ba culeysyadu ka socdaan, la dagaalanka argagixisadu ay xooga socoto oo ciidamada qalabka sida oo ay kaalin weyn ka geysanayaan. Marka Galmudug mar kastaba waxay u taagan tahay la dagaalanka argagixisada, horena way xaqiijisay haddana.
Waa tahay, laakiin xildhibaanadiinu diyaar ma u tihiin sida xildhibaanada gobolka Hiiraan ka soo jeeda oo kale goobta dagaalka tegey, ciidamadii dhiiri gelinaya, halkaasi kala hadlaya ciidamadii, qaabkaasoo kale inaad samaysaan oo aad ka qeyb qaadataan oo goobaha furunta aad tagtaan, diyaar ma u tihiin?
Walaal, diyaar maana, haddaba waa u joognaa, keligii maa, xildhibaano badan baa jooga. Howlgallo toos ahoo muuqdo oo hadda idaacadaha la soo deynayo oo weli ka dhex bilowday hadda taan ma jiraan. Culays wuxuu ka jiraa oo ciidamada hadda howlgal ka wadaan dhinacaas Hiiraan, saasaa muuqaalka uga muuqdaa. Laakiin xildhibaanada kale oo ka soo jeeda Galmudug oo number aad u fara badan ah, number badanna waa joogaan. Kuwo kalena maalin shalayto iyo markii baarlamaanka la xiray waxay u joogeen howlihii baarlamaanka oo ayagana dhowaan inay yimaadaan ayaan sugaynaa. Keliyata ma ahan la dagaalanka argagixisadii, waxay u taagan yihiin inay ka caawiyaan abaaraha saameeyey, weliba aada u saameeyey gobollada Galmudug iyo gobollada dhexe oo dhan aada u saameeyey, inay maxaa la yidhaahdaa ay u qeyldhaamiyaan oo ay hay'adaha u wacaan oo ay meel kasta kala hadlaan oo oonka iyo dhibaatada jirta ay garab istaagaan. Sidoo kaleetana howlgallada military oo ciidan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab markay bilowdaan inay frontiga hore la istaagaan oo dhiirigeliyaan ciidamada, dhiirigeliyaan oo shacabka dhiirigeliyaan ay diyaar u yihiin.
Waa tahay. Dhinaca kale, marka loo yimaado dhinaca siyaasadda, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu kormeer ku tegay ama uu booqday qaar ka mid a maamul goboleedyada, haddana weli waxa uu ku sugan yahay qeybo kale. Sida la ogsoon yahayna, wada shaqayntii dowladdii hore iyo maamul goboleedyada qaarkood aad ayay u liidatay. Haddana waxaa soo baxaya shaki kale oo ah in dowladda iyo maamul goboleedyada qeybo ka mid ah xiriirkoodu uu liito. Qorshahaasi madaxweynaha iyo markaad eegtaan dhinaca uu u socda hadda, ma is leedahay dariiq sax ah ayuu ku socdaa?
Sida runtii ah waxaan aaminsanahay, maxaa la yidhaahdaa, muddada yarta ah oo xukuumadda dhisideedu ay wax yar daahday inuu dabac badan ka yimid xiriirka ka dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Madaxweynuhu wuxuu ku tegey maxaa la yidhaahdaa booqasho gobollada Koonfur Galbeed iyo Galmudug inta aan la dhisinin, ra'iisul wasaaraha la magacaabinin, xukuumaddana aan la dhisinin. Kabacdina madaxweynuhu wuxuu aad safaro badan ugu bixiyey meelo badan oo wadamo ay runtii muhiim tahay in la tago oo xiriirkooda la adkeeyo. Balse waxaad moodaa in hadda bilaabatay gobolladii kaleeto in loo tago, sida Puntland oo shalayto madaxweynuhu tegey iyo Jubbaland oon sugayno, iyo runtii walow ra'iisul wasaaruhu dalka yimid Hirshabeelle qayb ka mid ah, haddana la rajeynaya madaxweynaha Soomaaliya isaguna inuu tago. Waxaan is leeyahay waxay ka mid tahay qayb ah sidii loo hagaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, oo aanay u dhicinin sidii hadda ka horba maamul goboleedyada qaarkood aanay xiriir fiican ula lahayn dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa laga sugayaa mas'uuliyad aada u sarreysana ay ka saaran tahay. Ballanqaadna uu ku sameeyey inuu Soomaalida heshiiskeeda wax walba u yahay waxa ugu horreeya. Waxaan is rajeynaynaa in haddii in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqeyn ay yeeshaan, taasoo runtii taabaysa dowladnimada Soomaaliya.
Marka khilaafaadkii dowladdii hore iyo dowladda hadda markaad fiirisid, ma kuu muuqataa in dhinaca maamul goboleedyada iyo dowladda khilaafkoodu uu weli taagan yahay oo qaabkii oo kale ama mid u dhow uu ku socdo, taasi oo keeni karta dhibaatadii horay u dhacday ee ahayd in dowladdii hore ay ka dhaqaaqi weysay khilaafaadkaas?
Sida runtii ah dadka Soomaalida dhan waxaa ku haya laxaw dowladnimada Soomaaliya, inay dowladda federaalka, centraalka, dowladda dhexe iyo Dowladda federaalka ay wada shaqayn waayaan, walwal weyn iyo cabsi badan yaa laga qabaa, maadaama hore loo soo arkay. Laakiin waxa weeye waa too early hadda in la yidhaahdo saasay u eg tahay, saasay noqonaysaa in la yidhaahdo, sababtoo ah xukuumadda weli shaqadeedii looga baahnaa weli mayna gudagelinin. Waxaad og tahay maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda laftirkooda waxay ku jirtay training iyo, maxaa la yidhahdaa, wasaaradahu si u wada shaqaynayaan iyo TOR-adooda sidii, maxaa la yidhahdaa, ay kala loo kala saari lahaa, maadaama wasaarado laisdhexgelgeliyey, wasaarado kaleeta la kala qaadqaaday. Waxaad ogsoon tahay marka inaanay weli xukuumaddii sidii la rabay aysan weli shaqada u bilaabinin. Waxaan is leenahay waxaan in la siiyo 100-ka maalmood ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya waxa uu la yimaado iyo sida uu u handalgareeyo iyo qaabka uu, maxaa la yidhaha, ula macaamilo dowlad goboleedyada. Taasaa, maxaa la yidhahdaa, la dhihi karaa markaasi ama waa laga gaabiyey ama wax fiican baa laga qabtay. Laakiin haddeertaan in la yidhaahdo weli waxaad moodaa un laxaw jecle iyo cabsi laga qabo amay un kala shaqayn timaadaa, un walwalkaas baa jira mooyaane, waqtigii la dhihi lahaa waa isla shaqayn la-yihiin iyagoo wada shaqeeyaan weli waxbaa ka dhiman.
Waa tahay. Dhinaca Galmudug haddii aan usoo laabto, waxaad kamid tahay xildhibaanada Galmudug laga soo doorto. Deegaanada Galmudug abaaraha aad sheegtay oo marka hore af ku dhufatay iyo colaado iyo waxyaabo badan oo kaleba way ka jiraan. Marka la eego deegaanada, waxaa kamid a deegaanada qeyb kamid ah oo horey Galmudug, maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ay ugu dagaalameen, welina wax heshiis ah oo warbaahintu ay og tahay oo arrintaasi laga gaaray ma jirto. Gacan noocee ah ayaad arrintaasi qorsheynaysaan inaad ka geysataan? Tilaabasa ma idinkaga furanta?
Si runtii ah mar walbaba waan ka shaqeynaynaa. Waqtiyadan hadda aan joogno dad dagaalsanaa iyo qabiilo dagaalsan iyo dad, maxaa la yidhaahdaa, walaalo ah oo dhibaata kala dhex martaan maalmahan ka shaqeynaynay. Sidoo kaletana waxaan ku jirnay gurmad abaareed oo dadka dhibaataysan oo abaaru ku habsadeen oo macluusha iyo biyo la-aanta ay saamaysay sidii loo gurman lahaa. Waxyaaba fara badan oo laga shaqeynayo yay kamid tahay dadka heshiisiinta, dadka in la heshiisiiyo, dadka la isu keeno waxay noo tahay priority koowaad bay noo tahay. Sida, maxaa la yidhaahdaa, la filayana waxaan filaynaa xukuumadda oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay oo uu sheegay inuu awood badan gelinayo, waqti badan gelinayo arrimaha dib u heshiisiinta, ayaduna waxaan rajeynaynaa inay kaalin weyn ka geysan doonto. Laakiin ka Galmudug ahaan waxaa naga go-an inaan isku tashano, inaan, maxaa la yidhaahdaa, dadkayga saan u survive garayn lahayn oo u badbaadin lahayn oon gacmaha isu gelin lahayn oon u heshiisiin lahayn inaan ka shaqaysiino, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug uu hoggaan u yahay oo isaguna diyaar u yahay in xaalad kasta oo dadka lasuu keeni karo in lasuu keeno. Runtii shaqooyin fara badan baa socda, waan rajeynaynaa waqtigeeda inaan la wadaagno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo isagoo qadka Skype-ka ku jira si toos ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug State barnaamijka uga qayb qaadanayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ay umahadsantahay.